Iminka dowlad hoose ahaan ee socotaa sanadkan 2018 waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macalin Haaruna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu sheegay miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%na dowladda hoose ay bixiso si waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaan ku haynaa. Maadaama dalka daamurka in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayada yaraa kasay waddooyinka noo yaalana. Dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen ay nagu soo noqnoqdeen, xoolihii in badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu sameynay mashruuc xoolaha lagu dooga lagu abuurayo bilay dhexdii, mashaariicda dee hadda socda adduunyada oo ah iminka bilowgiisi uu bilow yahay oo hay'adda WFP na hay'adda FAO ay naga caawinayso, kaasoo la sameynayo in lagu beero container gudihii doogii si muddo gaaban xoolihii loo siin karayo, amba kuwa saylada jooga ahaadaan amba kuwan kale ha ahaadaan ee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibadaha, sariibad baanu dhisnay sanadkan oo iminka dhammaatay, insha Allahu tacaala labada wiig ee soo socdana la furi doonaa. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaaran oo dib u habeynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dib u habeynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaanu bilownay oo qola nagu maalgelinaysay. Mashruucaasi oo iminka socda dhaatadiisii waxaa laga yaabaa habraaca uu soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu John Mitir wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo, sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana dhaata muxuu ahaa macluumaadkeeda. Iminka dadkeenu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file, faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin oon liitarka gaadhin ayaa faylka ma loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqaynayo, ee waxa weeyaan war lahaanshii dhulkuu ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadiisa oo rasmiya, si aan hanti la isugu qaqabsan, hantidii dhexal gashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa si loo dhaxo, si magaalada aan ugu samayno wax dhaba, rikoodh dhaba oo u hadhaa aan u samayno. Mashruucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa softwareadiisii iminka gacanta lagu hayo, shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan. Waxaa kaloonu qeyb ka qaadanaynay, saa la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo muxuu ahaa sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtida oo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay muxuu ahaa dhulkii ay degay la dejinayey oo labada koone ee kale ee magaalada kale ah. Aad baa u mahadsantihiin. Warbixintayda inahaasaan kusoo koobi de wixii su'aalaana golaha sharafta leh ayaa weydiin doona.